Iyadoo maalmihii ugu dambeysay deegaanada Somaliland uu ka socday ololaha doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada deegaanka, ayaa murashaxiinta isku sidkan ee kalaha murashax xildhibaan Saleebaan Cawaale Good oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaanta codayntiisuna ay tahay nal, iyo murashax xildhibaan garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo u tartamaya golaha deegaanka degmada Boorama, astaanta codayntiisuna ay tahay 112, ay xafiisyo kala duwan ay ka fureen magaalada Boorama iyo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Waxaana xafiisyadaasi ay murashaxiintu ay xadhigga ka jarayeen kuwa helinayay odayaal waxgarad, waxaana xafiisyadaasi hortub. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay murashax xildhibaan garyaqaan Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex iyo murashax xildhibaan Saleebaan Cawaale Good, waxaana ay tilmaameen.
Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala loo suurtogeliyey inay noo qabsoomaan furitaankii xafiisyada anigii saaxiibkii isku sudkan ee Saleebaan Cawaale Goodo, sharaxa golaha baarlamaanka, iyo anigoo ah Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo sharaxaan golaha deegaanka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, xafiisyada faraha badan ee muddada aan ku horta gobol ahaan aan ka bilaabay anigu furitaankiisa kuna soo gebagabay furitaankooda, tiradaas oo ka badan afartameeye, taas oo muujinaysa ama ay ka muuqato taageerayaasha faraha badnaa ee maanta UCID ay u lahayd khayryadda Boorama ay ka muujiyeen. Waa ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan ka codsanaynaa in ay codkana noqdaan kuwa kusoo baxa xisbiga UCID qofka u horeeya, maadaama ay yihiin maanta xuduudoodu.
Intaa ii dheer, aad iyo aad baad u mahadsantihiin taageerayaasheeda ka soo qayb galay xafladda furitaanka xafiiskii labaad ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka ee UCID. Taageerayaasheeda ka soo qayb galay aad iyo aad baa waanani ag taagannahay. Waxaana inoo ballana maalinta bishu 31-ka tahay, bishaan joogno ee shanaad 31 ay tahay ayaa inoo ballana, iyo codkii oon xaqiijinno, codkii oon xaqiijinno iyo xusbiga UCID oon is ag taagno dhammaan murashaxiinta.
Odayaal, waxgarad, dhalinyaro hadalka u kala dambeeyey ayaa sheegay in ay taageero iyo codba ay la berber taagan yihiin murashaxiintani.
Ceeb jira beenta ma sheego. Maanta waxaan soo saaraynaa xildhibaanada Saleebaan Cawaale iyo Cabdinaasir oo u taagan cadaaladda iyo maaragtay horumarka u taagan ayaan maanta halkan ku shaacinaynaa oona soo saaraynaa.
Inaad kor ahaataan, in Ilaahay ina barwaaqeeyo, innagoo maanta maxaanku dhahdaa mahad weyn Ilaahay u celinayna. Reer ballaadhan oo qiimo leh oo malaayiin soo saari karanaan nahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu Ilaahay martabada aan joogno inaga sii sarraysiiyo, inuu kor inoo qaado, inaan ahaano kuwii if iyo akhraba gacmaha isqabsada. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waana waa cusub oo inoo beriyey, wuu sii socon doonaa. Alxamdulilah, sidaasaan Ilaahay mogtahay inigu faataxaynaya. Alxamdulilah.
Salaam. Waxa weeyi halkan maanta han joogno xafladdan han shaacinayni waa xafiiskii labaad ee hawfurtaan Saleebaan Cawaale Good iyo Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex oo ka sharaxan xusbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sidaa weli ma joogsan, ilaa kuwa dambana way noo dambeeyaan, kow ma joogto.
Xisbiga UCID, hardoorka ummadda, xul baan idiin wadnaa, xal idinma wadno. Hormoodkii ummaddaan idiin wadnaa, tusayaal, toosiyaal, tabantabayaal, tiiriyaal, tabayaal ayaan idiin wadnaa. Raggaad ku hiranayseen baan idiin wadnaa. Somaliland baan ka iibinaynaa, reer Awdal baan ka iibinaynaa, bulshadaan ka iibinaynaa, xisbiga UCID baan ka iibinaynaa.
31-ka Mey hadduu Ilaahay yidhaahdo inay sidaa maanta aynu u soo ururnay ay guushina u timaado hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ilaahay guul iyo gobonnimo. Labada xildhibaan baan iska ognahay aad baa.
Naasir Yuusuf Sanjaax iyo adeer Saleebaan Cawaale Good, waxaan leenahay 31-ka bisha ay noo ballana. Guushaa maanta aadna dareensiiseen, aadna garab taagantihiin, waa inaad maalintaana na dareensiisaan halkan insha Allah. Waxaan ku guul ku rajo weynaa inuu adeerka iyo adeerka labadooduba inay soo baxaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin baan leeyahay, waanaad mahadsantihiin dhammaan.
Taageerayaasha mugga iyo qiimaha leh. Waxaan kaloo Waxaa kaloon u hambalyaynayaa kuley labada musharax ee kale ah Xildhibaan Saleebaan Cawaale Good iyo Cabdinaasir Yuusuf Sanjeex. Waxaan leeyahay guulaysta dhammaanteen. Waxaan taageerayaasha ka codsanayaa 11-ka Mey waa maalin soo dhow, koley waxay rabaan nooga hadhay inaan maanta dhammaanteen sidaan maanta maxay aan u muujino cududeenna iyo kartideenna, inaan maantana cududeenna iyo kartideenna u muujino, codkeennuna ahaado mid habsami.
Maanta waxaan u baahannahay codkiinna maalinta 31-ka inaad u codaysaan golaha deegaanka oo ah nambarkiisu 112 oo Cabdinaasir Yuusuf Sanjeexa iyo Saleebaan Cawaale Good oo calaamadiisu tahay buluug. Marka waxaan u baahannahay maanta inaad wax ku beddeshaan codkiinna.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.